Noocaasa saddex gobol oo dhaqaalahoodu gobolka Ogaadeen iyo Wajaale marka lasoo dhaafo iyo gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay ku xidhan yihiin, ee raba dhul Daarood in uu isagu xoog ku dego. Idoolku been bay naftooda u sheegaanoo waxay dhahaan intaasoo degmaan qaadannay, intaasoo degmaan Daarood ka qabsannay. Ood Weyne ceelka la yidhaahdo ee magaalada Burco korkeeda ah, aniga aabbahay, anigan xaadirka ah, Allah u naxariista ee nool, Ogaadeenu degaadana geel ka waraabiyey buu yidhi. Taariikhda markaan ku laabanno, ma dhacday Iidoor iyo Ogaadeen dagaal intay wada galeen dhul lagaga soo qaaday Ogaadeen oo Iidoor intuu ka qaaday uu dhul degay? Ma ayna dhicin. Waxay garan la'yihiin oo waxan ay inoola hor fadhiyaan maanta ay wax ay ku dhaqmahayaan ee ay yacnaha aaminsan yihiin. Dadku wuu socdaa, environmentiga ama cimilada dadku geesna wuu ka yimaadaa, geesna wuu u socdaa. Daarood waxaa la dhahaa wuxuu ka soo degay xeebaha, xeebuhu ka soo degay Daarood. Doombiro dir buu ku soo degay, guursaday baa la yidhi, dir buu ku soo degay baa la yidhi. Xaggee buu Daarood meesha uu ku soo degay xaggee ahayd? Xaggee bay degi jireen nimankan Iidoorka ee hadda faanahaya ee dhulbaa qabsanayne? Xaggey ahaayeen? Buur bay ku oodnaayeen dee, haaraha dhakadooda ay saaraayeen. Dhulka haddaad u soo degtaanna idinkaa mas-uulkaa la dhihi jiray. Dadku wuu sii socdaa. Dadka Absame la yidhaahda ama Kuumado la yidhahda ama Daarood la yidhaahdo, waxaa loo socdaa xaggaa ay degan yihiin hadda. Sanad walba dhul bay qabsadaan oo dhan baa dhul laga sii qabsadaa. Dadku wuu sii socdaa. Dhulka waan idinka qabsana ay leeyihiin Hargeysa iyo Burci iyo hadda maxaa ka baxa? Shimbirihii baa ku noolaan la. Iyagiina haddii xoolihiina laga joojiyo gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, xaggan Ogaadayana laga xidhay, saacado uma noolaan karaan. Guy madhan hadduu malkumud soo qaado muxuu ka qaadayaa? Waxba. Maxaan ka faa'iidi lahayn haddaanu joogno maanta? Anytime oonu u baahnana dekeda Berbere unbaa faa'iiday unbaa dhulkiina ku jirta, taana waa la qabsan karaa. Wax saacada qaadan kara maaha. Dhulbahanti iyo Harti baa qabsan kara, Absami iyo Kuumadaa qabsan kara. Wax macno ay samaynaysa ma jiro. Taana halkaa ay dhig. Waxaan dhagaystay, jawaabna inaan siiyo aan rabaa. Maalin dhawed waxaan arkay nin yidhi 23 sanaa jiraa, waa Iidoor, waa la waraysanhayaa social media. Yarkaasu aad buu u socday. Yarkaa waxaa la yidhi diinta ma taqaanaa, Qur-aanka wax ma ka taqaanaa? Maya buu yidhi. Waa 23 jir. Waxaa la yidhi ma tukataa? Maya buu yidhi, weligii ma tukanin. Waxaa la yidhi salaada maxaad u tukan weyday? Wuxuu yidhi qur-aankiiba ma aqaan. Waxaa la yidhi sabab? Wuxuu yidhi weligii lama geynin. Ma la helahayaa qof Soomaali ah oo adduunka kada ku nool oo saaka weligii aan la geynin diin Islaan oo salaada wax lagu tukada aan aqoonin, ilmaha dhashayna dhaho? Waa diin la'aanta iyo doorka. Waxaa dhagaystay nin wejigu madoobaaday oo calaamadii Islaamka iyo salaada astaanteeda ay ka muuqato. Ninkaasu wuxuu la hadlahayaa Dhulbahante. Bal ila dhegaysta qodobada uu ku hadlaya. Wuxuu yidhi saddex qodob. Dhulbahanta uu haddaanu nahay Iidoor, isagu reer Sheekh Isxaaq buu leeyahay, dagaal baanu go'aansannay oo laysku ogaaday buu yidhi, in xoog laydinku haysto yaanu go'aan gaadhnay. Bal hadalkaa aad u dhegaysta. Arrintaas waxay ku baaqan kartaa buu yidhi saddex qodob. Kow, maxaabiista aad haysataan bilaa shuruud inaad ku sii daysaan, hal nin iyadoona ka maqnayn. Bal dhegayso hadalkayga, aad u dhegayso dhuuxa. 190 baa tihiin. In aad sheergaraysaanna aad baan u jeclaan lahaa. D5 la dheernimadiinnu waxba kama jiro. 200 baan marahayaa. 5 minute markaan ku jiro bahalka kadu waa inuu 20,000 gaadhaa. Adarbacaani meeshaad ii fadhfadhidan ninkii uu 100 jeer shaaray sheergaree. Wuxuu yidhi maxaabiista waa inaad sii daysaan. Waxaan ku horrayn doonaa qodobada uu ka hadlay.
Jawaabta aan siin hayana qof Daarooda oon aniga ahayn oo u jawaabi doona ma jiro, waana la gaadhsiin doonaa, inkastoo fikirka ay wada aaminsan yihiin. Daaqadaha inaad uga turtaan wey waxaan idinka rabo. Wuxuu yidhi inaad ka noqotaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ilaa qodobada aanu dagaalamaynay ka mid tahay ee dagaalka nagu kallifahaye ee ileen been baad isu sheegteenoo ma degenidini. Waa qodobka labaad. Wuxuu yidhi gogol nabadeed oo bilaa shuruuda waa inaad dhigtaan ood raalligelin bixisaan inaad Somaliland tihiin. Saddexda qodob buu ninkaasu sheegay. Markuu ugu yaryahay waa 50, 50 iyo dhowr jir. Waa saddexdaa qodob buu yidhi. Saddexdaa qodobba jawaab baan rabaa inaan ka bixiyo. Waxaan u horraysiinayaa gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn inaad ka noqotaan. Beesha caalamka ama adduunkan kada bini aadamka ku nool marka laga hadlaayo wax ama wax la go'aaminayo ama waxaa iyo waxaa markaa inaad samaysaa waayaa waajib kuga aad dhahdo, ama dadku intay isqabtaan shuruudaha la keeno. Xamaas iyo Israa'iil way islaynayaan hadda, shuruuday qolo walba keentay, dagaalka waa lagu kala adkaan waaye. Waxay doonaan ha dileen, laakiin Israa'iil dagaalkaasu way tallaabo way dhaqaajin weyday, waxayna ku khasbanaatay inay sheer la galo. Qodobadii ay Xamaas keensatay toban iyo dhowr kun oo maxaabiisa oo Falastiiniyiina ba waxaa lagu sii daynayaa 300 iyo 280 qof oo Israa'iiliyiina calaa shaksi bilaa shuruud. Inta aad haysaan ood sii daysaan iyo intaan hayno ood sii dayno. Maxaa keenay? If you have a power, you gonna go decision makers. Haddii aad awood leedahay waxaad noqonaysaa dadka wax go'aamiya, waxaa dadka ay taladu ka go'do, dadka aan hadalkooda la daban marin. Nin kale Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa inaad ka laabataan. Marka aad hadalkaa leedahay waxaa fiicnaan lahayd adiga awooddaadana inaad og tahay. Waxaa fiicnaan lahayd cidda aad u go'aaminayso cidda ay tahayna inaad og tahay. Labadaasuba macnay kuu samayn lahaayeen. Haddii bahashu igu sawiriya magarafoonkii markii marfashka la joogo la soo qabsanhaya ay tahay, anigu taa kama jawaabi karo, because ninkeediina mehi, dadkeedina mehi. Taasaan kaa leeyahay Sool iyo Sanaag iyo Caynna Daarood baa leh, iyagaana ku dhaqlaynaya, weliba Harti baa leh. Taa intaasaan jawaabteeda kaa dhahayaa, because wax badan oo la sii sharxaa ama la galo oo macno uu ku jiro xigmada ma jiro. Nin qayilay, iska mirqaamay, afka kala taagay, reer afkala haya ka dhashay, intaasaan u arkaya.